Oo gobollada runtii lalahaa waxbay tabanayaane tabashadu jirtay uu ka mid yahay gobolkan Awdal. Haddana markii shalayto la dabaal degayey wuxuu noqday gobollada ugu qiimaha badan leh. Sababta waxa weeye dadkeenu way bislaadeen. Reer Boorama waxay kala garanayaan tabashada iyo qarannimadu waxay tahay bay kala garanayaan, iskagama qasna. Waxa dadku tabanaya reer Boorama tabanaya way garanayaan waxay halkay gaadhsan tahay, qarannimadana way garanayaan reer Boorama. Marka waxaa ka muuqata runtii bisayl aada iyo aada u ballaaran, iyadoo dee aynu odhan karnaba Boorama waxu ahaa meeshii dhidibada loogu aasay qarannimada Somaliland. Markay degi weyday halkii dhidibada loogu aasay ayay ahayd, iyadoo dariiqyada ay muxuaha laysku furanayo oona Hargeysa iyo Boorama laga yaabo in loosii kala dhaxo, ama aad si aad go-aaga aad ka qaadato Boorama aad Hargeysa ula gaadhaaba ay adag tahay, waa halkii loogu aasay. Taa horta waxaan usoo jeedinayaa bulshada gobolka siday u kala fahmeen qarannimada iyo tabashada. Tabashaduna waa markeeda, qarannimaduna waxay leedahay waa la garanayaa. Gobollada kalena inay kaga daydaan baan jecel lahay amuurta qiimaha leh ee ka muuqata gobolkan Awdal. Talabaad, maanta tabasho kastoo aynu kala tabanayno, waxaa Soomaalida waxay tidahdaa tol baa waxna isku qaba waxna kala qaba. Tolku waxna wuu isku qabaa waxna way kala qabaan. Innagu haddaynu reer Somaliland waxbaynu wada leenahay, dalkii baynu wada leenahay, dhaqaalii baynu wada leenahay, resourcekii baynu wada leenahay. Marka maadaama waxayna yaryihiin camba canjilaal baa meeshii inuu tuumaabaa meeshii yaalla. Maanta se waxaynu maraynaa marxalad adag. Waxaynu maraynaa inagoo ahayn lixdankii dowlad gaara oo isku duuban oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo ciidamada baynu qabanay Soomaaliya. Soomaaliya waxaad moodaa lixdankii markii aynu ku biiray inagoo shuruud la'aan Soomaali weyn doonayna, iyagu khalad bay naga fahmeen. Markay wax walba qaateen madaxweynihii baynu la tagnay. Markii wax la qaybsanayey waxay dhahdeen annakaa leh, ra-iisul wasaarihii annakaa leh, wasiirkii gaashaandhigga unnakaa leh, kii daakhiliga unnakaa leh, labadii jarana ciidamada unnakaa leh, intiiba waynu yaalla. Dabeedna khalad bay naga fahmeen, waxay noo bixiyeen Soomaali qaldaan. Ilaa maanta waxay u haystaan weli. Innagana taariikhdii baa waxayna bartay iyo sooyaalkii muddadii dheereedaynu koonfur wada jiray. Soomaali qaldaankii ay berigaa inoo bixiyeen baad weli moodaa inay qaldaankii aynu ku jirro. Marka maantada lafteeda shalay waxaan maqlayay madaxweynaha muxuu ahaayey koonfurta ama Soomaaliya oo leh ha iska daayaan caadifadda. Talabaadan kasii xumay waxa weeye wuxuu ku daray wax kasta oo ay nagu qaato midnimadu, yani xataa hadday ciidan tagto in dib laydin qabsado. Deena nimankaa waaweyne isu muxuu ahaaye isu tanaasulaye muxuu ahaaye dunta halka marka la jiidaba qole gobolka kala dabcinaye nolosha inagoon dowlad hayn, inagoo oo aan idin ictiraafin, inagoo aan dhaqaale kala hayn, haddana nool ee nabadgelyada intaa laga gidaarkaas aad seexataa oo aad ku nabadgeliso, inagoo halkaa gaadhnay iyana ay gobol gobol isu haystaan bay haddana aada moodaa inay maantanayna leeyihiin haddee sidii lixdankii iska kaaleya, iyagoo wax alla waxay kaloo ay noo ogol yihiin aanay jirin, iyagoo aan qadarinayn meesha aynu marayno. Marka maanta waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland inaynu isku duubnaano. Somalilandnimadaa wax jaraysa, Somalilandnimada waa qiimo leh, inaynu sidaa maantaba aynu muxuu ahaye isugu tanaasulayno, sidaa muxuu ahaayey gobolka Boorama oo kale oo dee tabashadiisa aan ognahay, haddana maalintay qarannimada timaado ay yihiin kuwa ugu horeeya, gobollada kale inay ku daydaan. Bal horta intaynu jiirada ka baxayno inaynu isu dulqaadano. Maamuladii kuwii hore iyo kuwan maanta jiraaba waxa weeye waa maamulo curdina weeye runtii, midun baana dalkan ah qiimaha ugu weyn. Waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha la doonayo inagoo aan is ogeyn in layna xukumo, ilaa haddaynu nimanka wax wadagalo waa wix halkeeda weeye, laakiin waxay doonayaan inay nana qalinayn ina afuufaan. Macnaha waxa weeye haddii la xukumo saddex xuduud baynu leenahay Somaliland leedahay: xuduudda cirka, xuduudda dhulka iyo xuduudda badda. Labada kale waynu haynaa, laakiin xuduudda cirku haddii laynala yeesho laynaga amro, micni waxa weeye madax banaanidaynu sheegayna waxba kama jiraan. Sidaa awgeed caalamkuna inaguma khasbi karo, horena waanu ka wada hadalnay.
Cadan baynu berigii 60kii radio, muxuu ahaye, towerka Hargeysa ayaa hagi jiray dayuuradaha Somaliland maraya. Marka maantana waxaynu la kaashan karnaa, muxuu ahaye, Ethiopia, waxaynu la kaashan karnaa Jabuuti, waxaynu la kaashan karnaa Cadan oo, muxuu ahaye, dhinaca trafficka diyaaradaha aynu iskaga xidhannahay. Marka arrintan waxaan qabaa arrin aynu ka dagaalano inay noqoto, aynaan ogolaanin, waayo haddii laynaga qabsado xukunka cirka, wax alla waxaynu noqonaynaa ma jirto. Maalintii la doonaa baa la joojin karaa, dayaarad kuu iman karta oo aan, muxuu ahaye, iyagu aan raalli ka ahayn ma jirto. Adduunyadaynu saaxiib la yeelan karnaa, waatan hubkii laynoo fasaxadoo dee hubbaa baynu soo iibsan karnaa, ila waatan cunaqabatintana naga qaadeen. Guddoomiyahaygu laba calan buu sitaa. Calan waxa weeya kii baarlamanka oo dee qarankii buu baarlaman u yahay, midna waa kii xisbiga. Marka haddaanu ka xisbiga diidnaba, dee baarlamankii wuxuu u matalaa dowladdii buu matalaa, oo isagii madaxweyne laba hay'adood oo siman bay, muxuu ahaye, ayay kala xukumaan. Marka labadaa kaadi buu leeyahay, laakiin xisbi ahaan annagu dee inaanu xisbi mucaarida noqono oo dadka qancino oo dowladda toosino oo waxaanu kaga wanaagsannahay aanu dadka u soo bandhigno qolada maanta joogta ayay waajib wey. Laakiin dee haddii taa lanaga waayo, dee qoladanaa joogaysa. Marka waxa weeyaan dee ma dhaantaan bay noqonaysaa qoladan maanta joogta. Marka annaga dee waajibkaygu inaanu dadka u tusnay mucaaradda.